Marka aniga waxaan kala garan lahaa in la khiyaamay iyo in yani uu caddeystay warkiisa.
Sax.
Tii Berbere baa isagaa saxeexay, waan xasuusanaa inuu tii Berbere saxeexay.
Taa la iskuma Haye, isagaa saxeexay. Iyo Boosaasaba isagaa.
Somaliland heshiis ma gali karto, ma gali karto heshiiska ayadu dowladda ma Hadduu Xasan Sheekh u saxeexo.
Ma geli kara dee. Nacam.
Waa tii Berbere oo kale marka saasaan aaminsanayna, waa tii Berbere oo kale. Haddii tii kale Berbere ahayn, waa inuu noo caddeeyaa.
Sax.
Intaasaa rab inaan ka raa, Suldaan.
Ma jazakallah khayr.
Hay.
Waay.
Khayr baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idaacadda, dhegaystayaasha, raggaa iga horreeya, odayaasha dhammaan u salaamayaa. Deeniyo horta anigu qurbajoog baan ahoo runtii, laakiin farxad waxaa igu horreysay, Suldaan Dubadow, runta markaan sheego, wallaahi maalintii Farmaajo la doortay warkaa aan maqlay iyo shalay markii la yidhi diyaaradiiba inaanay afka goosatay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, war xun, war xun, war xun baa iga soo gaadhi jiray. Labadaa jeer baan farxay noloshayda, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo maad garan?
Waaye.
Waayo dowladnimada iyo wadaniyadda bal qaarna way ku soo hogaaminayaan, cadow bay ku soo hogaaminayaan.
Ajaib.
Oo leey noo kaale, qabiilkiinaanu noqono, isku waxaynu nahay Axmaariyo, gaaliyo Kristan baanu qaadanay. Inantaasina hawadeedii bay ilaashatay, bad iyo berri bay ilaashatay. Iminka maraakiibta waa laga xidhi karayaa. Collective punishment waxa la yidhaha baa jira, dadka lama wada ciqaabayo. Oo haddii Berbere laga xidho, dee masaakiin baa wax kala soo degtoo dulman, laakiin markab tegi karaa waa laga hor joogsan karaa oo sharcigii baa dhigaya. Markab ma geli karaa hadday iminka dawladdu ku dhawaaqdo, wallahi inaanu markab gelayn. Soo maad garan? Laakiin waxaa la leeyahay dad kaloo fara badan oo Soomaaliya oo Islaama ayaa wax kala soo degaya, isticmaalaya, noloshiibaa ku xidhan. Hawadana waa sidaasoo kaleo tan la soo daayay xajkay ka timid baa lalahaa cimrada. Marka hawadana waa la ilaalinaya, difaaca qarankana dee nin waliba halkiisu ka difaacaya. Qola Axmaaro wadata oo gaalowday oo ilaa awowgood baa gaal ahaa, ilaa awowyadood ayaa gaal ahaa. Waxan dhinaca gaal waad garanaysaa, way ku jirtaa meel walba. 67-kii markii uu NFD bixiyey Caruusha Tanzania, shirkii ay ku galeen markuu ra-iisul wasaaraha isagaa bixiyey NFD, u saxeexay Kenya Cigaal. Axmed Yuusuf Daxaalo, Boobe Yuusuf Ducaale ay walaalay, wuxuu bixiyey Jabuuti. Waa tii la xidhay labadoodaba. Dadkan waa in laga ilaaliyaa arrimaha dibadda oo dhan. Dadkan xune qurunka ah ee Oromada ah ee gaalada ah ee kaniisadaha Hargeysa ugu yaalaan waa in laga ilaaliyaa dowladnimada. Waxaa keliya xaq u leeyihiin inay heesaan, heesaha iyo guubaabada iyo jacaylka oo keliya, kooxda Waaberi iyo warfaafinta intaa in la dhaafiyo maaha. Walaa macallin baanay noqon karin. Macallimiin weynu ahayeen, way qayli jireen, iyagoo qaadiraysan bay imanayeen, sigaar bay ku dhaxabi jireen iskuulka. Macallimiintayadii secondarigu waa qurun, wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo ku dhex fidha elada iyo kalaaska oo taqsiin aan xalay oo dhan seexan oon xataa fool dhaqan, nacdan wejiga kaga taal bay soo geli jireen. Waar dad maaha, soo maad garan? Laakiin waa in laga ilaaliyo arrimaha dowladda, laakiin inay heesaan, dhaansaan, gaalada u heesaan, Ciisow soo deg yidhaahdaan, Ciisow sii bax yidhaahdaan, ku fool dhaqdaan kaadida Nebi Ciise ee laga keenay Israa'iil, waxaasi wey. Laakiin guusha weligay wallahi labadaa jeer baan farxay nebiga Ilaahay intaan 40-kaa sane waddanka ka soo maqanayo, maalintii la doortay Farmaajo iyo shalay oo inantaas. Weliba inantaasi hadday reeraha kale Soomaalida ahaan lahayd soo galay odhan lahayd oo maan arkayn bay odhanaysaa moogta inta waxoogaa lacaga qaadato, laakiin nan Daaroo bay ahayd. Fariid Firdawsa noolow, waad naga farxisay ya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cadowgeennu waa cadow aad u tiro yar, waana la takoori doonaa.
Waana la takoori doonaa, waayo waxa weeye dadka xun haddii la takooro, halkay joogaanba looga dhaqaaqo, aan salaanta laga qaadin, aan lala sheekaysan oo xumaantooda la tuso, nacdal baa kusoo degaysa. Wallahi anuma salaamo, wallaahi inaanu telefoonkayga xataa igu jirin, waan wada masaxay. Sidaan diyaaradda Etoobiya u dhiliid gareeyey sofeerkeedii ayaa ka masaxay. Waxay anigu aad baan u necbay. Ta labaad, Awdal State of Somalia dee waa kaa Fiqi ku dhawaaqay. Gadabuursi iyo Ciisena halkaa iyagaa wadale iyo Gabooye, Soomaaliya oo dhan. Annaga Habar Awalun baanan nala deganayn, Habar Awal nalama degana. Oromadaas Etoobiya u guuri doonaan meesha ka yimaadeen. Way isgaranayaan, halkan way joogaan, kama hadlaan, way dhegaystaan. Baha Gabooye maxaa maxay? Waa baha miidhan, ma arkaysid dee, anu waan wada garanaya waxaan ku dhunkaa. Cadhaa iga qaada sultan, wallahi anu maayo farxadda shalay toole nabiga Ilaahay la
Maanta se, maanta se, maanta, maanta, maanta se, maanta, tan maanta miyaad arag?
Heesihii 77 baan xalay oo dhan dhegaysanayay.
War Thailand, Thailand.
Wadaniyadii lanagu soo
War maanta waxaan dhacay miyaad ogey? Thailand iyadana dib baa loo celiyey. Thailand diyaarad kale xamuulaa dib loo celiyey, tii hore sahalayahay.
Sultan, arrimaha dibadda, arrimaha difaaca, anuu dee reerkan adigu sultaankii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. War heesaha iyo warfaafinta iyo daaska iyo propagandada iyo waxaasay ku fiicay iyo jaadka iyo qayilaada, soomaad garan. Qof walba shaqadooda iyo baxmushirkooda ha loo daayo.
Dee waxa dhacay nin maje laba nin, laba nin, labadii nin ee igu dacayadda xunaa adduunyada dee iga qosliyey. Anigu waxaan ugu jecelahay adduunyada Ilaahay ninka runta ii sheega ee wixii aanu ku khaldannahay sheega, dee hadday beel ahaan tahayna, laakiinse caatifadda xun baan necebay. Nin ogaadeenahoo
Dee abtu adiga maaha habar
Adiga kula hadli maayo, dhegayso. Nin baan nin majeerte Adiga kula hadli maayo, nin baa idacaydeeyey, nin majeerteenaan isdacaydeeyey.
Waa ka hadlaya. Abti Reer Burco dhiiggii baa boqol gaadhay, rag iyo dumarba. Inanta tidhi Ilaahayba dad aanu bad siin sidaan bad u siinaa, bal ka warran ereyga, waa waxyiye.
Idhegayso, nin majeerteena ereygaagaasaan ku saxaya ayaanu isdacaydeyn. Idinkaa Soomaaliya baabiinaya, idinkaa Soomaaliya baabiinayna baan isku nini, ma garanaysaa?
Haye.
Waryaa dhegaysa buu yidhi, niyow idoor. Markaasaan ku yidhi, waa maxay? Markaasuu yidhi, dadkani taytalka waa kala leeyihin, meeshiinni cid haysataa ma jirto, wadi booskiina wadiin banaaye. Waa waxaan aad imika ka haysay warfaafinta iyo heesaha iyo barnaamijyada iyo waxaasaa ku wanaagsan ee dowlad iyo in sharciya laydin dhiibay iyo wallaha maraysaa buu yidhi, ma garanaysaa? Sidii NFD baa iibinaysaa, wallahi inaan wax kale odhan, sidii NFD.
Yahay maamulka waa la kala yaqaanaa, siyaasadda waa la kala yaqaanaa. Ag markii u horreysay ee in Cagaal prime minister noqday 67-kii waan kuu soo diray, waxaan waa recorded.
Dee dhulku Maya, dee dhulku iibiyey waa ku sidee?
NFD buu bixiyo.
Dee waa naga Dee waxaasuu inanka majeerteen, inanka majeerteen waxaasuu igula garnaqsaday aan kaala hadlaya iminka ila waddanka dhegaysanayni.
Shirkii Caruushu ahaa. Ducaale Boobe Yuusuf Ducaale, boobahan cuqdada qaba ee gudaafada ah ee Oromada ah, maanu Jabuutiisna maan walaalkii Axmed Yuusuf Ducaale maan la xidhin house arrest waa noloshiisa oo dhane.
Waa run.
Basa 1977-kii waa ninkii Jabuuti yidhi annagii baa meel xun ku dhacnay, isha Cali ninkii dignin waa igu fallantahay, Jabuuti gooni ha isku taagto.
Waa garta.
Waa tii lasoo xidhay, house arrest waa noloshiisa oo dhan.
Waa garta.
Maanta inantaa arrimaha duulista iyo hawada ah hadday qabiil kale oo wadaniya daarooda aanay ahayn, runtaba aanu aan ka sheege, wallaahi bilaahi tallaahi intii laaluush qaadato ayay soo dayn lahayd.
Nacam.
Wadaniyad weeyaan.
Waa run.
Ila waynu is ognahay.
Haye.
Marka anigu labadaa jeer baa noloshayda intaa Soomaaliya ka soo maqnaa farxay, wallaahi. Ma idaacada ma dhegaysto, waan iska daayay BBC. Waxa qarxay, meel baa la qarxiyey, dad baa la laayey, dhibaato. Telefishinada Soomaalida ma daawado.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Jaraa'idada kale adduunka wixii ay ka hadlaan unbaan akhriyaa.
Waaye.
Laakiin ummaddan de maxaad ka dhegaysan? Ma dad qabiil ka warramayaan run sheegay ka warramayaan ayaa been sheegaya oo reer u adeegsanaya.
Wallahi waa runtaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay beeninayaan abta imika.
Thailand tii imikadan la celiyey ayay kuleeyihin waxba kama jiraan.
Afar gaadhi inta isdabageliya bay waa wafdi soo
Thailand bal afka Thailand iminka geli, afka Thailand bal geli. Eeg, dadkan inay baab dad bay doonayaan inay aalad ku jira ayay doonayaan inay been. Bal Ilaahay markuu qofka ma maqashay xiribaha ayaa qofkan ka dhammaaday, yani wejigii biyaha ka dhammaaday. Qofku markuu dembi galo wuu qajilaa male.
Abti, ba dadka iminka ku andacoonaya Sunak prime ministerka muxuu ahaa ayaa aqoonsina siinaya Etoobiya markay ku dhawaaq markaas. Horta qofka ku yaqaanaa madaxaa miyuu ku odhanaya? Ingiriiskan waa kii ay yidhahdeen wuuna gumaysan jiro, dushaanu ku sidi jiray. Ma maanta magac u ictiraaf ma ictiraafkooda hadduu garanayo? Midda kale yaa la ictiraafaya?
Tuurta ku qaaday baa ku ictiraafaya.
Dal aan jirin. Ingiriisku imika miyuu odhanayaa Somaliland wax la yidhaha baan aqoonsanaya? Hadduu horeba u aqoonsanay musiyuun aqoonsigooni waa ka yidhaahdo. Suldaan baan ku aqaanaa, berrina suldaan baan ku garanaya, saa dambe suldaan ma magacaad ma magac kalaan ku aqoonsanaya?
Wallahi waa cajaayib.
Waa dadka.
Dee imis waad ogeyde imise jeer baa nasabadii la bedelay aad arkaysi, waa dadka noocaas.
Waarna sababa malede, waa wixii kaxaankayo anigu kuwii Siyaad Barre kaga tegay meesha, waa tii la sheegay oo Maxamed Cali Bilaahan iyo dadkan aan garan lahaa oo dhani ila waa wixii kacaanka.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkii geedka lagaala waa ka sheekaynaya Hargeysa 76-kii inankii geedka la sudhay ee la tuuray waa ka sheekaynaya yidhi waxaan ku soo wada korray ubaxii kacaanka oo dhan. Waan yaabana, war dadkii halkay maray? 3500 oo arday bay ahaayeen oo dugsi hoose, elementary ilaa nursery bay lahaan jireen.
Nimankii abaalka Bal ka waran.
Wixii ubaan idha halkay mareen? So waa waxaan halkan dadka caaya.
Ila waxaan isaga taaglaanay.
Marka iminka Awdal State Movement waa la aqoonsaday. Anagu Gadabuursigu waa shirayaan iyo Ciise, hubku halkuu noo soo marayo waanu naqaanaa. Wadada laga soo degay waa dhulka.
Laakiin se abti, waxaan doonayaa, eeg eeg abti, nin weynna waa tahay, aqoon-yahanna waa tahay, waxaan doonayaa, eeg eeg, wax waliba way kala horeeyaan. Marka ugu horeeya in nimankaa Hargeysa ka yimi inta iska soo xaadhaan calankiinii buluuga iyo kii Awdal State ka taagan, bal cid idiin imanaysa markaa arag ma jirto.
Suldaan, waa diyaar, waa diyaarkaas. Weliba dagaal buu ku imanayaa oo dhiig buu ku imanayaa.
Awdal State iyo eeg Awdal State Awdal State iyo buluugii marka ka taagtaan Saylac iyo Lughaya, meel kastoo xeebaa leedihiin, bal cidda imanaysa aanu eegno taas.
Annagaa u dhimanayna, annagaa u dhimanayna.
Wallahi inaan digaagida ku soo dhici karin, iska daayin.
Daadintaanu ku soo gelin baa la iska.